عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalahay, asxaabtayda, friendskii, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinkaga rajeynayaa wax kastoo aad jeceshihiin Ilaah wanaagtiin idinku soo dhaweeye adduun iyo aakhiraba biidni illaah. Aan ku salina xabiibkan. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa channelkeenii, waa channelkiinii, waa dhammaanteen channelkaas la lahayn. Insha Allah subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ka ilaawina. Maanta hordhacaan kusoo galayo gabar walaashay oo qaali ah oo ila jeclaatay, Sihaam Qaasim. Halkana kaga mahad celinaa. Instagramka iiga soo dirtay, waxay tiraahday: "Abay, waxaa kula jeclaystay in ay kusoo gashid introga yar quruxda badan leh." Aada kaaga mahad celini. Waxaan dareemayaa walaalahay si ii jecel yihiin. Wallah anigoo idin jecelahay, si kastoo u mashquulsanahay, messageyadiina, codadkiina waa idinkaga soo jawaabaa biidnillaah. Gabdho badana waxay weydiinaya: "Abbaa, intee kaala soo xiriirnaa? Waa kugu daalne." Waxaa igala soo xiriiraysaa Instagramka, profileka YouTube-ka saaran. Walaalaha qaaliga ah, halkan idinku soo dhigaya. Marka hore ku dhufanaysaa falaartaa, raacaysa, mar labaadaa ku dhufane, wuxuu ku tusaa linkiga. Si dhaqsaha ku aaday adoo wareerin, qof weydiinin, adigoo maxaa lahayaa message inaan kaaga soo jawaabo aadan sugin. Inta iga soo dir, just waa kaaga soo jawaabaa. Update iska dhigayaa, xitaa hadduuna kuu samaysnayn, just waxaa aada Play Storeka, kala soo deg Instagram. Wuu fiican yahay, ani aada u jeclahay because wuxuu leeyahay mug badan, hadalkiisu waa faseex, maxaa la speedkiisa wuu ii sareeyaa. Meelaha kale ma isticmaalay, laakiin Instagram, I love you Instagram ma ahay. Maanta qisadan, maanta mowqifkan, maanta clipkan aada u jeclaaday, waan la soo baxay. Wuxuu ku socdaa fariin ama message hooyo kasta, wiil kasta, gabar kasta oo guurdoon ah, qof kastoo xaaja ay ka adag tahay ayaa ugu talagalay. Insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Ha moogaanina videoga bilowgiis ilaa dhammaadkiisa, qiso cajiib ah ayaa ku arkaysaan. Gabadhan waxay tira: "Waxaan gaaray ageka 31 sano." Waxay tiri: "Xilligaas agekaygaas gabdhaha dhan, wiilasha dhan, friendskayga, asxaabtayda kulli reeray lahaayeen, awlaadi lahaayeen, laakiin haddana zawaaj waa qisab iyo nasiibo. Aniga maadaama Ilaaha weli ii qorin, haddana Ilaahay subxaana watacaala raalli ayaan ku ahay wax kastoo bitira siiyo." Intaasaa waxay tiraa aniga qanaacadayda aan markasta aaminsanahay. Haddana anigoo sidaa u aaminsan ayaan waxaan raadiyaa, bitiri, mowqifyada, qisooyinka, waxyaabaha cajiibka ee bal nolosha wax ii bedeli karaa. Waxay tiri: "Alxamdulilah, anoo maalin maalmaha ka mida qisooyinka dhex dabaalanaya pagekooda ayaa waxaa ii soo baxday," bitirada, "gabar mudallaqad ah, gurigoodii timaaday, zawjkeedii xaalad adag, noocyo badan laysku fahmi waayey, oo waxay tiri bil iyo bar ay isfureen oo guriga waalidkeed joogta." Waxay tiri gabadhaas waxay maqashay in zawjkeeda uu guursanayo. Waxay tiri xaaladda markay maqashay aad ayay u murugotay. Yacni way isfureen, haddana waxaad dareemaysaa dumarka qiiradooda inay bay dhinac kasta ay waa maxay ay geli karto. Waxay tiri: "Maxaa daba samaysaa? Wax kaaga fiican ma jiro," baa iribi tiri, "inaa Ilaahay subxaana watacaala u dhowaado oo messageyada Qur-aanka kariimka ah uu noo soo diray, adkaaraha, waxaasoo dhan dhex dabaalo, adigaa faraj kuu furmaaye." Waxay tiri gabadhii qisadeedii gabadhani ka waramayso ayaa gabadhaasina waxay sii baartay qisooyin cajiib ah. Maxay la soo baxday? Qur-aanka kariimka ah ayay la soo baxday. Waxay tiri waxay gabadhaasi ay daawatay ama dhegaysatay qisooyin badan oo cajiib ah oo Qur-aanka kariimka ku saabsan, mucjisaadkiisa iyo cadiimnimadiisa iyo weynaanta uu leeyahay iyo siduu nolosha uu bedelo. Kadib waxay tiri qisadii waxay kala soo baxday in khatmada Qur-aanka uu cajiib yahay. Qur-aankii ayay gabadhii khatimtay. Saddex jeer markii khatimtay ayay Ilaahay subxaana watacaala ay bariday. Markii bariday, zawjkii wuxuu rabaa inuu guursado ayaan dhow, xaaladina way adag tahay. Waxay tiri: "Waxaan ku ducaystay markaan Qur-aanka aan khatimay Ilaahay subxaana watacaala gabadha uu guursanayo yaah in uuna mashriq iyo maqrib ay kala aadaan, uu Ilaahay subxaana watacaala isugu darin. Talabaad waxaan, waxay tiri, khatamada markaan dhameeyey aan haddana ku ducaystay Ilaahay subxaana watacaala in uu zawjkaygaas dib inoo kulmiyo oo khilaafaadka uu naga dhex saaro aniga iyo, bitiraahday, wiilkayga aan haysto." Waxay tiri: "Alxamdulilah, saddex jeer markaan dhameeyey ayaa," waxay tiri, "wiilka zawjka Aabihii ama aniga sodogay markasta, waxay tira, wuu noo iman jiray, wuuna soo booqan jiray. Markasta wuxuu nogala hadli jiray, bay tira, xaaladda wiilkaygii, waxaas iga waraysan jiray. Laakiin totally, bay tiri, wiilka a kala tagnay ilamuu soo qaadi jirin. Waxaa dhacday, bay tiri, gabar asxaabteeda ah in ay isoo wacday oo wiilka aan kala tagnay ee aada isugu dhow yihiin. Waxay tiri, "Bishaaraan ku hayaa, zawjkaaga wuxuu rabay inuu guursado, laakiin umayna dhammaanin, umayna yacni umay kaamil noqonin. Gabadhii way isfahmi waayeen, xaaladaa lagu kala tegay." Waxay tiri, "Maanta dibadduu taagan yahay." Waxay tiri, "Alxamdulilah," ayaan hoos ka dhahay, qiiradaydii ama maseyrkii waxna ma tusinin. Waxay tiri, "Haddana mar labaad ayaa dhameeyey. Ilaah waxaan ku ducaystay in uu quluubtooda iisoo qallibo, zawjkayga iyo ehelkoodaba." Waxaa dhacday, bitirada, zawjkayga aabihii maadaama uu noo iman jiray oo wiilkii yar wareysan jiray, wuxuu bilaabay, bitira, maalintii labaad inuu xaaladeeda i wareysto. Gabadha ma lasoo doonayaa? Gabadha maxaa la lahayaa? Zawj ma u diyaarsan? Annaga haddayna intaas ay tahay maanta madax bannaan tahay, waxaan jecelnahay inaan gabadheena ceshino, aabbaha ayaa hadalka ku yiraahday. Waxay tiri, anigii farxadda waxaaba moodaa, tira, in laigu bishaareeyey buur dahab ah. Waxay tiri, aad ayaan u farxay. Bil iyo bar maadaama ciddadeedii, bay tiraahday, 40 habeen aan ku jiro oo ciddadeedii inta ay marayso, waxay tiri, waxa ii yimaada zawjkaygii iyo aabihii iyo reerkoodii. Gurigeygii ayaa, waxay tirahda, quruux ku dhaqday. Waxay tiri, noloshii dhan ayaa bedelmatay, khilaafaadka ayuu Ilaahay naga dhex saaray, baraka ayaa noo soo gashay. Waxay tiraa, waxaan asaasanay guri kii hore ka qurux badan. Maanta clipkan ama behind backgroundka aan soo saaray maanta arrintaas ula jeeday. Waxay tiri, guri cajiib ah ayaan asaasanay, nolosheeni, waxay tiri, qurux ayay noo noqotay. Waxay tiri, alxamdulilah, maalintii ka dambeysay, bay tiri, khatmada aan dhameeyey oo aan ducada aan bilaabay ilaa hadda waa ku jiraa. Maalinba, waxay tiri, farxad farxad, qurux qurux, isfahankii wuu batay, maasha Allah. Waxay tiri, gabadhan markan gabadha qisadeedii aan dhageystay ayaan iraahday, adiga xaaladaas ku haysataa, inaad guursatid waa rabtaa, awlaad islaamka inaad ku saabiirisid waa rabtaa, zawj saalax oo ah satar ama yacni isku noqotaan, maxay inaad isku asturantaan waa rabtaaye, khatmada bilow. Khatmadii ayaan bilaabay. Waxay tiri, wallaahi markaan dhameeyey mar oo, waxay tiri, mar labaad aanan u noqonin gabadha, mar labaad ayayba u noqotay, ayaa waxaa isoo doona, bay tiraahday, wiil maasha Allah aamoodid, bay tiraahday, Ilaahay subxaanahu watacaala indhihiisa inuu anigii tusay. Gabadhaasaan rabaa, reerkaasaan ka rabaa, xilligaas arooskeeda uu yahay, intaasaan ku mehersanayaa. Waxay tira, mutadalabaadkii ama requirementigii aan raboo dhan anoo afkeyga ka sheegin ayuu, waxay tiri, wallaahi duldhigay. Reer qurux badan ayaa asaastay. Waxaan ku ducaysan jiray, bitar, markaa khatmada dhameeyo, Ilaahow bisha iyo bishaas yaa ha igu gaarsiin gurigeena, noloshaa ii samee. Goormee ducaysan jiray, bay tiri? Xilli Ramadaan ah ayay ahayd. Ramadaankaas ayaan ducaysanayay. Ramadaankii markii laga baxayna Ilaahay ducadeedii wuu ii aqbalay. Marka insha Allah wax xumaanaya ma jiro, wax kastana waa khayr. Qur'aankuna waa cajiib, khatmada qur'aanka ah. Insha Allah waxaa raba qisooyinkooda inaa ayagan dul istaago oo aan idiin soo daayo si gabdhuhu khayraadka iyo futuuxaadka iyo farajka ugala furmaan. Ilaahay subxaana watacaala, fa innii qariibun ujiibu dacwa daaci idaa dacaani udcuunii astajib lakum. Idinku iisoo dhowaada ayuu Ilaahay leeyahay, wax kasta waa idinka ajiibayaa. Albaabada khayraadka Ilaahay uu leeyahay furta, kitaabka Ilaahay kala fura. Qofkii kitaabka ka mahjuur ka noqdana barakadu way ka tagtaa. Marka fa innii qariibun ujiibu dacwa daaci, hadalkiisa haddaa u dhawaatay wax kaa xumaanay ma jiro. Laa yucjisuhu fi lardi walaa fi samaa. Qur'aanka Ilaahay wax kasta waxaa ku dhex jira waa maxay? Cibro waxaa ku dhex jira, mucjisooyin waxaa ku jira, waxyaabo badan oo naga qarsoon, laakiin by time aa niyadda iyo qalbiga aa siisid, wallahi Ilahay wuu kaa farxinaya. Qisada kale ku xigta oo inoogu dambaysa waxay tahay maamo weyn ayaa ka sheekeynaysa. Waxay tiri, gabadheeda waxay ahayd, bay tiri, gabar mutasawajada. Waxay tiri, zawjkeedii way isfahmi waayeen, saddex awlaada ayay u haysaa. Waxay tiri, waa liigu saafuray, gurigeyga ayay dhowr biloodba joogtaa. Waxay tiri, gabadhaydii waxay bilowday khatmada qur'aanka ah inay bilowdo ay dhammayso. Waxay tiri, tirada may sheegin maamadan, laakiin khatmadii ayay bilowdaa, way dhammaysaa. Waxay tiri, alxamdulilah, yacni qof kasta khatmada mar buu dhammayn karaa. Dad baa bishii ku dhammeeya hal mar, dad baa bishii laba jeer ku dhammeeya, dad baa 10 maalmood ku dhammeeya kitaabka dhan, dad baa bishii saddex jeer dhammeeya. Marka waxay ku xirantahay adiga awoodaada.
Ha isku confuse garaynin intii gabadhaas aqrida ha dhihin, laakiin adigu bilow oo dhamme oo ducayso bes. Ducada ugu dambaysan waa aragta, ducada khatmul Qur'aan waa cajiib. Waxay tiri gabadheeda Qur-aanka ayay bilowday, way dhamaysay, iska ducaysan jirtay. Waxaa dhacday bitira zawjkeedii oo uu soo furay, oo waxay tiraa dhibaato badan dhexdooda oo oole, oo waxay tiri aan fahmi weynay xaaladooda, oo waxay tiri ergey kasta iyo wax kasta la diray, oo wax kasta waxay tiraahda meel uu ka bilow meel uu ku dhammaada la garan waayey. Waxay tiri maalmo maalin kamiduu noo yimaaday gabadhayda, waxay tiri wuu raaligeliyey, reerkiisii wuu ka haystay, nafaqo caruurta uu qoray. Waxay tiri wuxuuba u noqdayba hoggaan, qofsa ugu hoggaansan oo wax kasta haye haye dhahaya. Gabadhayda waxay tiri iyaduna khatmada Qur-aanka mid ka tagta wallaahi marna may noqon. 24 hawabta Qur-aankaas bilaabaysaa, wayna dhammaynaysaa, wayna ducaysanaysaa. Marka axbaabi, annaga intee joognaa, hooyooyinka wareersan intii joogaan, gabdhaha wareersan, dhalinyarta intii joogaan, wiilasha nolosha ku adagtahoo dhan intii joogaan, inta adduunyada wax kale ka raadinaysid, Allah subxaana watacaala just u carar, dhinaciisa u carar, fafiruu ilallah. Intaasaa kaaga filan. Wax kastana wax kasta waxay kuu noqonayaan oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aas dhihi kartid al waxan malaha waa mustaxiil, wax ii suurtagelaya maaha, laakiin Ilaahay agtiisa wax mustaxiil ka ah ma jiro. Everything aduu kuu fiirinaya, ducadaada, u dhawaanshahaaga Allaha, inaa istiqfaar aa weydiisatid, ee waxyaabuhuna amre aa samaysatid, dembiyada dunuubta aa ka dhex baxdid, dabeecadahaaga aa hagaajisid, ee qof layina aa noqotid, isxaan ka sameeyo, xoogiisa la baxo. Hadduu arko qof dhibaataysan, dhibtaa ka dulqaada. Hadduu xitaa lacag uu gacanta ka haynin, xoogiisa ku shaqaysta oo sadaqa ugala baxa. Alxamdulilah. Marka insha Allah sadaqadan waa cajiib. Axbaabi qaariya, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa videoan ka hesheen oo idinkuna khayraadkiina, futuuxaadkiina, farajkiina, nimcooyinkiina dhan aa mar dhow insha Allah aa isla wadaagi doono. Gabdhaha dhammaantood qisooyinkooda waa sugaya. Instagramka everytime available buu idin yahay, igala soo xiriira biidnillaah. Instagramkana linkigaas abyaala ku dhufta. Inta qisooyinka laidin soo diyaarin waxaa idinkaga tegayaa sidaa ayay isku soo noqod wanaagsan. Fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.